Ama yadaa soo helo.
Ifka
Hadda Ibraahi, hadda kahor waxaa dhacay mataqaana Ibraahi ilaa idinka
macnaha waxaa ahay horta meel meel uu dagaal ka dhacay.
Qof baa ku qarsaday miya?
Waa la qarsaday, haa. Jaangursaradii hay-aduhu lahaayeen oo meesha la gashaday ahayd, ilaa markii dambe aanu qodnayo baldosar u keenayo gaari. Markii dambe gaari aan caadi oo waxba qabin baan ka soo saaray. Marka waa la aasaa, wax walba way aasaan. 92-gii bay ahayd, wax walba waa macnaha waqtigii laga soo cararaya, wax walba waa la aasaa, dhulka waa lagu aasaa. Marka wax ka badan baa ku jira meeshaasaan aniga aan qabo oo aan weli la arkin baan u malaynayaa. Marka insha Allahu kolleyba hawshaas waxay u taallaa saraakiisha iyo dadka mataqaanaa iyo kan ku socda.
Ku soco walaal.
Ku soco brother adiga.
Mukhtaaro, ku soco.
Asalaamu calaykum. Ifka macnaha haa, ifka walaal, macnaha horta waxaan ku leeyahay meel uu dagaal ka dhacay mise colaad ay ka dhacday, horta macnaha waxaa waa in foojignaan la muujiyo oo la hubiyo, oo horta waxaa waa howl loo baahan yahay. Kolley horta meeshan nabsi badan iyo dhibaato badan baa lagu geystay, masiibo badan baa ka dhacday. Ciidanna hadduu jabo, macnaha waxaa wax badan baa laga filaa oo inuu wax halleeyo, inuu wax qarribo, inuu wax daboolo, inuu bilaayo dhan uu ku aaso, wax walba waa laga filaa. Horta in la iska hubiyo ceeb maaha. Midda labaad, aniga waxaan xasuustaa ilmihii iyo masaakiintii reer koonfureedka ah Soomaaliya, macnaha waxaa ahay oo Laascaanood berigii laga soo raafi jiray, cunug yar oo adag 8 jir ah oo cidahan oo raxweynta oo macnaha waxaa dhahay waxaa Muusow, adiga marba macnaha waxaa waad ka shalayn doontaa, igamana nagamana dambeyn doontid, tii uu dhahay. Macnaha waxaa masiibadii ayada ahayd baa macnaha horta meesha nimankii macnaha rajiimka ahaa meesha macnaha dadka dhibaataynaya qabsaday. Qabsigana ma raago. Nin Soomaaliyeed walaalkaada ah oo kula ehel ah, kula jinsi ah oo kula diin ah, oo meeshii adiga aad macnaha waxaa ku soo dhaweyn lahayd oo walaalow welcome, soo dhowow aa ka dhihi lahayd, haddii macnaha waxaa ay korkaadii uu qof kale oo macnaha waxaa adiga laftigaada ku dhibaataynayo, martidaada dhibaataynayo, macnaha waxaa dhibaatadaas oo dhan aa meesha ka dhacday. Marka kolleyba meel ay wax ka dhaceen rajiimkaasay baxay, wixii dhibaato uu meesha ka geystay in la iska hubiyo, saraakiishana tale iyo tusaale la siiyo. Madaxweynahana Allah barakeeyo, waa nin mas-uul leh oo aad macnaha ixtiraam iyo xurmad leh oo dadkana macnaha Soomaalidana ay u siman tahay. Marka insha Allah kolleyba aniga waxaan keliya aan leeyahay ha la hubiyo meesha eridaasay. Macnaha waxaa nimankan macnaha waxba ma sameyn karaan in wax la dhahay ma jirto. Wixii ay sameeyeen Ilaahay baa oga. Macnaha waxaa ha la iska hubiyo, sida hadda hubka aasan, wax kasta aasan, balaayo dhana aasi karaan. Macnaha waxaa ha la iska hubiyo baan dhihi lahaa.
Taas waa masaakiin.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay.
Aad baa umahadsantahay walaal.
Ifka walaalo, waan soo noqday horta.
Ku soco walaal.
Waxa weeyaan walaal, hal boonti baan ku darsanayaa. Waxa weeyaan horta walaal, wixii innaga hadda dadkeenan hadda meelahan isugu imanaya, hadlaya, qolaalka jooga, mas-uuliyad baa ina saaran. Laakiin please oo muudgal ninkay ugu qoran tahay oday Relax.
Walaal muud ka gal. Intuu hadlaya. May adiga maa walaal, anaa kala galay. Aan odayo walaal, muudka gal. Oday, may maqashaa? Muudka waan saari kari waay. Wuxuu ka hadlayaa baan u malay. Haa, hadduu galay. Ku soco walaal.
Ha oday, thank you. So marka walaal, mas-uuliyad baa ina saaran. Qof kastoo arrintaa daneynaya ama gobolkaas saaran, waxa weeyaan haddii aynu intaynu halkan isugu nimaadno la iska sheekaysto, wax walbana laga dhigo wax iska dhaqanka Soomaalida oo fadhi ku-dirirka ah, waqiila waqaala, halkaas saasaa la yiri, qofba meel kasii qaado. Waxay ka dhigan tahay dee mas-uuliyaddii ummadda inaga saarneyd baynu gabnay. Macnaha qofku meeshuu doono ha joogo, it doesn't matter, ama wadankii ha joogo ama banaankiisa ha joogo.
Waa run.
Laakiin waxay aniga ila tahay waxa weeyaan, waxa hadda aad ka hadlaysiin oo dhan.
wax loo baahan yahay. Waxa weeyaan orientationka iyo wacyigelinta bulshadii. Dagaalo hadday dhacaan wax badan bay reebaan. Waxaa kasii weyn baa yaalla meeshii.
Mhm.
Dadka caafimaadkoodii baa wax laga qaban karaa. Dadkii baa loo tegi karaa. Raggii dagaaladaas soo galay baa xitaa, maxaan kuu sheegayaa, waxaa la sameyn karaa dhakhtaro psychological, reerahoodii baa la booqan karaa, sida maxaan kuu sheegaa xaaladooda looga daryeelo. Waxaasoo dhan markay sii saaran yihiin ka hebel meygaag, xaggaad joogtaa, waddankeebaad joogtaa, walaalow, ma heli karnaa si bareefada contactigaaga, ma yeelan karnaa xafiisyo, ma isbooqan karnaa, ugu yaraan sanadkii ma kulmi karnaa, ummaddeeni maxaan u qaban karnaa?
Waa Absolutely.
Waxaasaa waxay noqonayaan wax natiijo ah oo soo saara. Laakiin hadda qodobkan laga hadlayay ma doona inaan ku noqdo hubkaasi waxaa la sheegayo.
Ha.
Dad baa meesha inoo jooga, rag baa dhintay, rag baa maxaan kuu sheegayaa wax badan u gaadheen, gabdho sharaf lahaa baa inaga dhintay, dad baa u baxay. Kolley dad baynu hawshaa ku ognahay oo dul taaganoo maanta aynu iyagii u daynay. Marka haddaynu iyagii wax ku taranno, cilmi la dhaamo, aqoon la dhaamo, dadkii wacyigelin la qofku markuu halkan imanayo qof qorshaysan oo yaqaan caawa wuxuu ka hadlayo iyo baahida gobolkiisi taalay ay uu yaqaano exactly, kadibna uu dhaho maxaynu haddaba caawa inoo soo baxay, okay, toddobaadka dambaynu kulmanaa, xaggeynu kala joognaa, intii inagu soo birto socoto oo qofkii kaas dulca isagana barnaamijka la baro, la dhaho walaal caawa waxaasaa laga hadlayay, ha ka bixin, kaasaanu doonaynaa natiijadeeda inaanu gaadhno. That's all. Marka intaas hadday inoo soo baxdo midhaa la arkaya, waxaa la
Awoodda ay leedahay social mediaduna, qof kasta oo maanta reer Khaatumo ahi cid kaluu weydiinaya oo aqoon ka kororsanaya ma jirte. Wuxuu ogyahay systemka dagaalka iyo maxaa la yidhaahdaa deegaankeenna gacanku soo celinteenna iyo difaacu wuxuu ka socday social media, especially TikTok iyo WhatsApp oo si gooniya loogu wada xidhiidhayay. So underestimate ha ku samaynin meeshan pointiga aad ka hadlayso waa muhiim oo ah in la sameeyo wax la taaban karo lagala soo baxo. Dadka wax qabanaya waa meeshay ku kulmayaan. Fikirka dadku markay isku darsadaan, always waxaad ogaataa dad gooniya contact yeesha oo interest ku ah deegaankii inuu wax ka qabto, ama cilmi leh ama fikir wanaagsan leh ama dhaqaale leh. So sidani waa sida ay ku timaada, laakiin haddaad sidii macallinkii tiraahdid maya maya, Soomaalidu ma aha dad salfadhi leh, waxay u arkayaan in la xukumana ma jecla, laakiin way jecel yihiin fikirka iyo ideadiis inay dhegaystaan oy wax ka dhex curiyaan si sidii la rabay ay u noqoto. Dadkeennuna maadaama la rabo inaa laysu keeno oo xooggeenna wax ka dhex dhalino la taaban karo, dhulkeena lagu noqdo, waa inaad haysataa meel open ah oo dadku isugu imaan karaan, oo kii fikirka qalloocay, kii garashada gaabnaa, kii cilmiga badnaa, intaba aad dhegaysan kartood haysan kartid. Macnaha ugu loo fura waa taas.
Aad iyo
Waana mahadsantahay, salaadii kaa tegin, waana kuu baahannahay, naga tegin.
Thank you walaal. Hay walaal, asalaamu calaykum, allah macak.
Waa mahadsantahay.
Aywa.
Raaxay.
Yaa walaal.
Inaadeer waa saa sheegtay. Inaadeer horta waxaad ogaataan social mediayuhu ama warbaahinta awood culus bay leedahay. Social mediaha maanta dalal dhan inagu dee dowlad yar baynuba iska nahay, ma ogtahay? Soomaalida marka la fiiriyo dowlado waaweyn baa social media laga dumin karaa ama laga dhisi karaa.
100%.
Meeshan lama dhayalsan karo, social mediaha lama dhayalsan karo. Iminka dowladaha waaweyn xitaa way fahmeen awoodda uu leeyahay. Marka inaad meesha meel la sahlan karo maaha. In wax la isu sheego oo ra'yi la isweydaarsadona ma xuma, waa ka wada waa arrin wanaagsan.
Yes, 100%.
Marka inagu wixii wanaaga un baynu ka hadlaynaa, wixii dadkeenna u dana un.
Aad iyo aad.
Marka lama dhayalsan karo awooddan social mediaha, lama dhayalsan karo.
Wallaahi way xoog badan tahay.